Waa tahay, soo dhawaada daawadayaal. Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe oo go'aan culus ka qaatay dowladda federaalka Soomaaliya iyo warmurtiyeed ka kooban 11 qodob oo ay soo saareen ayaan sidoo kale muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Maalmihii ugu dambeeyey magaalada Garoowe ee caasimadda maamulkaasi waxaa ka socday shir u dhexeeya labada hogaamiye ee Puntland iyo Jubbaland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe, iyadoona ugu dambeyn warmurtiyeed ka kooban 11 qodob ay soo saareen, kaasoo ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya. Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa 11kaasi qodob, waxyaabaha ugu muhiimsan ay ku heshiiyeen Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe ayaan sidoo kale muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Balse marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-ka subscribe aad saarato, sidoo kalena gambaleelka aad furato si aad u hesho wararka iyo warbixinada aan halkaani ku baahino. Mahadsanideen. Waa tahay, madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland oo shir xasaasi ah ku yeeshay magaalada Garoowe ayaa soo saaray war murtiyeed ka kooban 11 qodob, iyaga oo go'aan culusna ka qaatay dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Warmurtiyeedkan ayaa lagu faahfaahiyey shirka Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, kaas oo socday intii u dhexeysay 23-ka ilaa iyo 25-ka bishan Juun. Kadib markii ay isugu tageen magaalada Garoowe, waxaa diiradda lagu saaray xaaladda guud ee dalka, amniga, dagaalka ka dhanka ah kooxda argagixisada Al-Shabaab iyo doorashooyinka 2026 iyo sidoo kale wax ka beddelka dastuurka ku-meelgaarka ah. Ugu horeyn, waxa ay bogaadiyeen guulaha ay ciidamada Jubbaland iyo kuwa maamulka Puntland ay ka gaareen dagaalka ka dhanka ah kooxda argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish, iyagoo sidoo kale guul u rajeeyay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ee dagaalka xooggan kula jira kooxda argagixisada Al-Shabaab, islamarkaana ka socda qeybo ka mid ah gobollada dalka. Jubbaland iyo Puntland ayaa sidoo kale ku heshiiyey inay midoobeen, islamarkaana meel ay uga soo wada jeestaan sidii ay Soomaaliya u gaari lahayd isku filnaan iyo in la helo hanaan lagu xoojinayo nidaamka federaalka dalka. Maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ayaa waxa ay ku heshiiyeen in ay u midoobaan, meelna ay ugu soo wada jeestaan sidii ay Soomaaliya ku gaari lahayd dowladnimo dhammaystiran oo ku dhisan hanaanka federaalka ah, dimuqraadiyad nabad ah, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay shirka ay yeesheen Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Deni. Sidoo kale maamuladan ma aqoonsana wax kasta oo ka dhasha wax kabeddelka lagu sameeyey dastuurka, ayaa lagu yiri mar kale warka bayaanka ay soo saareen Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Hogaamiyaashan ayaa sidoo kale ka hor yimid qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee qof iyo cod, waxa uuna ugu baaqeen in uu ilaaliyo dastuurka heshiiska lagu wada yahay iyo midnimada guud ee dalka. Labadan maamul waxa ay ugu baaqeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu ixtiraamo dastuurkii lagu heshiiyey 2012-kii, ilaaliyana midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, ayaa lasii raaciyey qoraalka ka soo baxay shirka u dhexeeyey Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Labadan hogaamiye ayaa sidoo kale mowqif adag ka qaatay dowladda dhexe, waxayna si cad u sheegeen in ay ku matelin go'aanada masiiriga ah ee la gaarayo, maadaama aanan qayb ka ahayn oo ay mar hore xiriirka u jareen Villa Soomaaliya. Waxa kaloo ay maamuladan caddeeyeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku matelin waxa go'aan ah oo Jubbaland iyo Puntland aysanna qayb ka ahayn, ayaa marka lagu yiri waxyaabaha ay wado dowladda federaalka Soomaaliya. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa dhanka kale fariin culus u diray maamul goboleedyada, waxayna ugu baaqeen inay qabtaan doorashooyinka golaha wakiilada iyo midda madaxweynaha, maadaama uu dhammaaday muddoxiloodkoodii sharciga ah. Waxay kaloo ay ugu baaqeen inay qabtaan doorashooyin toos ah oo lagu soo dooranayo golayaasha deegaanka, si lamid ah tii ka dhacday deegaanada maamulka Puntland. Ugu dambeyntiina waxa ay fariin isku mid ah ay u direen xubnaha mucaaradka ee la magac baxay Madasha Samata Bixinta iyo wakiilada beesha caalamka, oo ay ugu baaqeen in dadaalkooda ay sii wadaan si loo qabto doorasho loo dhan yahay Oo ay ka qayb galaan dhinacyada oo dhan.
Kalama xirnin, kalama go'nin, colaad iyo isdil iyo ismagaciisay nagama dhexayso. Dad waaweyn oo mas-uuliyiin oo muxtarimiina waaye, waa isla hadalnaa. Meelana waa isaga ra'yigaannahay, meelana waa ku kala ra'yi duwannahay. Gogoshaani maalan doorashada ra'yigay ka qabto iyo nimanka hadda naga maqlay saaxiibada maalinood markay shireen ay baaqa soo saareen, doorashada ra'yigay ka qabaan isku mid. Doorasho dadban inaan loo noqonin waa laga midaysan yahay, oo doorasho dalku qof iyo cod inuu aado bas. Waxa dooda u baahan kayfiyada waay, sidee doorashadii qof iyo codka ahayd saan aan u qabsanno, maya ee sidaanaa ka qurux badan, maya ee saanaa ka kharash yar, maya ee saanaa wakhtigu uga habboon yahay. Waxa laga hadlaayo ee laysku haystaa waa inahaasaan u malaynayaa. Meel kale oo hadda jiman ma jirto, maadaamaba laysku raacay doorashadii dadbaneed ee aan hore usoo aragnay waa kusoo caalamaalay, u noqon mayno, waa la isla gartay hore inoo soo. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa xikmad weyn iyo caqli suban ahayday, war dalku isku heer ha soo gaaro.